Iyo haddii Alla ka dhigo madashaba, Ilaahay baa mahad leh. Kadib kolley hadalkan haddii aynu maaragtay ku kulannay, dee anigu kolley sugaanta waxyaaba way iska fara badan tahay. Dee kolley macnaha waxa weeye, qof kasta oo dalka joogaana aragtiyo uun haddii Alla ka dhigo uun markaa jooga ayuunbuu ka hadlaa. Markaas ummadduna inay wax isu kordhiso oo dee waa wax madasheennan u jirtaa. Anigu gabayadan aan tiriyo badiba way iska dee jirjiraan, way iska badan yihiin, laakiin kolley waxaan doonayaa in hormaro dhaqanka oo madasheennuna dee dhaqanka ku magacaaban tahay ayaan haddii Alla ka dhigo. Anigu baadiyaha iyo muxuu ahay magaaladaba waan ka dhexeeya, mid walba war baan u hayaa. Marka waxa la dhuunbaa maxay moqor iyo moqorka iyo af iyo muxuu ahaye haddii Alla ka dhigayo moqorba u war haysa, oo dhuunta waa bahashan dee la cabo oo moqorka lagu cabi jiray. Markaasaa moqorkana mala dadka badankiisu garanba maayaan. Marka afkana war bay u haysaa, meeshay wax ka soo qaadaysana war bay u haysaa. Marka waan soo koobkoobayaa kolley waktigana, inkastoo wakti badan dee isaga baahnayn, laakiin haddana dee jadwalkaa kolley jiro oo iska xadidan. Laakiin bal intaan ka gaari karo uun baan waxay la tahay isku dayi doonaa. Marka wixii waktigu dee inoo qaadi waayana bal waktiyo kale didayi doonaa haddii Alla ka dhigo. Horta ma dareensan tihiin in wax badan oo dhaqankeenni Soomaalida haddii laga hadlayo ayna sidii hore ahayn? Qofka macnaha arrintaa u fiirsadaa wuu garan karaa, meelo badan buu ka xasuusan karaa, oo kolley anigu aan dee xasuusnahay, qaarkood xasuusnahay. Waxaad dareemi kartaa haddaad si kaleba eegi weydo magacyada, haddaad si kale u dareemi weydo waxaad dareemaysaa magacyada. Haddeer waxaa laga hadlayay muxuu ahay turjumaad af kale bugaagta ku qoran af Soomaaliga lagu turjumo. Muhiim waa muhiim, kuweennana in la turjumo waa muhiim. Afkeennii iyo dhaqankeennii in awoodda sare mar walba saaro ayaa noo muhiima. Waxyaabaha imanka aan fiirfiiriyey kolkaan eega waxaa ka mid ah Soomaalida magacyadeedii xitaa wax badan oo ka mid ah imanka haddaad doonto heli maysid. Waxaa laga yaabaa suuqa Hargeysa haddaad soo marto ama meel lamida soo marto inay yaro 15 jira ama 10 jira, yaa haddaad magaciisa weydiiso waa magac kaluu sheeganayaa. Laakiin ama in ama Samatar la yidhaahdo ama Cawaale loo bixiyo hooyadii u bixiso ama Warsame ay hooyadii u bixiso oo Soomaali aynu ku garanayno waxa uu ka turjumayo, ama muxuu ahaaye Suudi ay u bixiso, ama haddii Alle ka dhiga muxuu ahaayey Cawaale ay loo bixiye, wuu yar yahay saan dareemayo. Waa arrimaadka fiirada u baahan. Haddaad imanka eegto 15 ama 10 sano inan jiray, waxaa suuragala ood in badan doonto oo la yidhahdo Samatar ama Warsame ama Guuleed iyo wixii lamidii way yar yihiin. Haddaad gabadh doonto la yidhahdo matalan muxuu ahay Ceebla ama Cawrala ama haddii Alle ka dhigo Sucdiya ama Sureer ama Sareedo iyo wixii la mid a, haddaad raadraadiso oo weliba inan yar ahoo ama 7 jira ama 15 jira, waxaa dhici karta inaadan soo arkin. Waa meelaad wax ka dareemayso. Xagga kale haddaad suuqa soo marto matalan oo Hargeysa soo marto iyo meeshii lamida, waxaa dhici karta meelaha wax lagu qoro sida muxuu ahay shabaabka oo kale iyo inaad in yar aragto wax magac Soomaaliya ku qoran oo hebel hebel ah. Waxaad dareemi kartaa adoo kale oo iyadana sii saddexaysa meelaha madaarista ama maxaaxidda oo ah goobaha wax lagu barto, waxaa la arkaa magacyada ku yaalla inay ugu noqdaan magacyo kale, ama Carbeed ama haddii Alla ka dhigay cid lamida. Matalan qaar baa dad mashaayikha ku qoran, waxaa suuragala mashaayikh Carbeed inay ku qoran yihiin magacyadood, walaakiin mashaayiikhdii Soomaalida inay markaa ay aad u yar yihiin meelaha ay ku qoran yihiin. Waxyaabo badan baa waxay u baahan yihiin markaa qofka fiiriyaa wuu dareemi karaa. Marka gabaygan soo socda waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaay cibaaro. Cibaaraduna dee waxa weeye waa wax maaragtay waa yacni waa maaragtay dee waa tusid weeye ayaan uga jeednaa. Laakiin gabayga intiisa dambe ama intiisa horeba wuxuu ka turjumaya aan kaga hadalnay waxyaabo badan oo aan sidoodii maanta ahayn oo ka bedelan. Marka maanta ama kolley waktigu aan dareensanay inuu iska yar yahay, waan idiin soo koobkoobayaa haddii Alla ka dhigo, oo gabaygaasaan iminka bilaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Nimanyohow cibaarada adduun gelinba waacayne, calaamooyin badan baa jiroon la cajabaynaye, wax badan baa cadilay xaajadu caanka ku ahaayeen, wax badan baa casiley xaajadu caanka ku ahaaye.
Codkar iyo ninkii talin yiqiin cale lagu taagye. Taa waxaan uga jeednaa odayaasha. Waagii hore dhaqankeena waxaa ka mid ah in odayaasha laga dambeeyo, oo weliba kuwa hadiyo gooraale aan la dhaliilsanayn looga dambeeyo arrinka ilaa iyagu ka hadlaan oo hadalka horreeyaanna aan laga boobin baa jiri jirtay. Laakiin iminka haddaad u sii fiirsato, waxa laga yaaba inaan sidaa ahayn. Codkarkiyo ninkii talin yiqiin cale lagu taagye, culimadu waxay yaaban tahay cama murankeede, cunahay iskaga duubayaan qarcan jiilayaaye, cama midaan aqoon baa jiroo soo cimaamadane. Caqiba kii talin lahaa carid baa galaye, cadradihii la kala guursan jiray ma aha caynkiiye, carmal iyo garoobbaa beddelay cashaq loo yahaye, cadcadaanka iyo xoolihiiyo calya lagu raaciye. Cadradihii la kala guursan jiray ma aha caynkiiye, carmalbayo garoobbaa beddelay cashaq loo yahaye, cadcadaanka iyo xoolihiiyo calyo lagu raaciye, cisigii gammaankii ma helo calanku saaraaye, ciladowyey gaadhigu markuu ceejay dunidiiye. Shayba shay baa loo soo diraya, say farduhu u ahaayeen la marwane Soomaalida ugu faani jirtay, waa ka ayuunbaa loo soo diray gaadhiga isagana. Cisigii gammaankii ma helo calanku saaraaye, ciladowyey gaadhigu markuu cejay duudidiiye, hadba shay cusay baa jiroon daba carrownaaye, cada gabayga heesaha rag darbawga calool roone, cilaaqada galbeed nooga timi caaqu dabaroorye, cidaacada iyo dhaqankan lahayn ma ictiraafaane, casrigay wax weyn moodayaan caawa soo baxaye. Ee casrigay wax weyn moodayaan caawa soo baxaye, cuudkeenna geelow mudnaa cayn kastay tahaye, isagaa cidhiidhiga baashadoo cawi ma ahaaye, imakana carruura yaryari sooma celiyaane, cawayskiiyo ardaagu lahaa kuma caweeyaane. Catirtiyo hadhuub gaaladiyo culay ma qaadaane. Waxaaba laga yaabaa catirta oo kale iyo cidaadda iyo inaan dad badani garanba, waa wax dhici karta dhallinyaradeenna. Catirtiyo hadhuub gaaladii iyo culay ma qaadaane, catirtiyo hadhuub gaaladiyo culay ma qaadaane, calalada intay soo gurtaan kuma cidaadaane. Cidlada umad maro geel jirkii cuduuda weynaaye, coonkii cidhifkiyo waxay tuban yihiin coonka tuuladaye, calcalaafka iyo buurigay ka cokanaadeene, caagadiyo weelbay sitaan caariya ahaaye. Daad baadiyaha tagto, waxaad la kulmaysaa qalab aan hayn kii lagu isticmaali jiray oo dadkii hore ay ceeb u yaqaaneen oo lagu isticmaalayo geela iyo wixii lamid ah. Caagadiyo weel bay sitaan caariya ahaaye, caanana dadkii waa rabaan ama cadkiisiiye, cudurradana qaar buu daweyn caamka soo baxaye. Geela hilibkiisa waad la socotaan in meelo badan laga ama laga sheegayo hadda dhakhaatiirta iyo cudurradana qaar buu daweyn caamka soo baxaye, cawsh iyo ugaadhi la waacoodinka ahayde, caradhuub wixii lagu ridaa caymadyo durugye, goortay colaadaha arkeen way iska carareene.
Goortay colaadahan arkeen way iska carareene, imakaan carrada ay jiraan cidiina gaadhayne. Cawskii arlada waa yaryahay caarada lahaaye, caleemaha dhirtii bixin jirtay cagafku gooyeene. Markaasay cidhiid noqonaysaa meel cunta lahayde. Markaasay cidhiid noqonaysaa meel cunta lahayde, ama ay cadceed iyo kulayl cagaa gubyoodaane. Caloolaan wax kale garanahayn calaqsi mooyaane, calafkeeda garan mayso iyo ceeshka kii waane, culuqeeda garan mayso iyo ceeshka kii waane. Ciidday iskaga daadisaa oy cadilantaaye. Hadhowtay wixii ay cabtiyo calalba doontaaye. Calalku wuxuu af Soomaaliga ku jiraa, saan xasuusnahay, laba meelood. Marna waa maro, marna waa cuntada, qayb ka mid a cuntada lafteeda calal loo yaqaana. Hadhowtay wixii ay cabtiyo calalka calalba doontaaye, markaasay cankow buuraysaa kii canaantanaaye. Markaasay cankow buuraysaa kii canaantanaaye. War culuqeedu meeshu cisigeedu meeshuu ku jiro canyadan garane. Canda dawla lama toosin karo soo cargaagtamaye. Cawa daranta lama kaashadiyo goor cidhiidhiyaye. Cirda aya been cir la filayo beeralaydu waa camal falkoodiiye. Markaasay arlada caga cara rogaansay u caariyaane, oo ay wixii loo calmaday ciidda geliyaane. Curub lagu abuuriyo markuu carafku soo muuqdo, inkastoo ciddiyoho jabiyo cadanya soo gaadhay, cayayaanku soo duulayiyo cadow ma waayaane. Cooflaydu ma daynayaan kaan ka celinayne. Cooflaydu ma daynayaan kaan ka celinayne. Hadhowtu dadkoo caayayiyo caydh la duluglayne. Hadhowtu dadkoo caayayiyo caydh la duluglayne. Xaajaba cashada ay jirtaa lala caqaadaaye. Xaajaba cashada ay jirtaa lala caqaadaaye. Mar hadday carteedii horiyo cedhin kugu dhaafto, ciilkaambigiyo qoomamadu sooma celiyaane. Mar hadday carteedii horiyo cedhin kugu dhaafto, ciilkaambigiyo qoomamadu kuma celiyaane. Cimriguna sidaasoo kaluu noo cadhbinayaaye. Cimriguna sidaasoo kaluu noo cidhbinayaaye. Cabda weliba goortay nafbixi caadil baa garane. Casiiskii Ilaah baa jireen cajiska ahayne. War cibaadada ninkii daayaca malaha caynaane. Isaguba ciqaabtii alluu casha ku hayaaye. Goortuu cadaabtii arkiyo ciirad iyo qiiqa, cabaad iyo markaasuu shuba cadhadhaqdiisiiye. Cudurdaarashadu waa waxaan cidi ka yeelayne. Ucalya weeye hadalku marlahaa amase cawcawe. Cadal calya weeye hadalku marsha amase cawcawe. Axaajaba cashada ay jirtaa lala caqaadaaye. Mar hadday carteedii horiyo cedhin kugu dhaafto, ciilkaambigiyo qoomamadu sooma celiyaane. Cimriguna sidaasoo kaluu noo cidhbinayaaye. Cabdo weliba goortay nafbiixi caadilka garane.
Casiiskii Ilaah baa jireen caajiska ahayne. Mar haddaan cid kale oo jirtaa cadayna siinaynin, oon ciidan loo qayshadiyo cirsi kale joogin, cibaadada inaan kaashan iyo sow cabsida maaha, cibaadada inaan kaashan iyo sow cabsida maaha. Gabaygaas cibaara la yidhaahdaa, kolley intaasuu maaragtay ku eg yahay. Waxaan filayaa in ay la odhan doono waktigii baa kaa dhammaaday, laakiinse waxaan jeclaa waxyaabo badan oo aan isleeyahay haddii Alla ka dhigo, anigu aragti ahaan aan dareensanaa inaan sii wado oo siiba horta maaragtay gabay layaa miyi tiriyo oo axwaasha miyiga baltaallo oo gabay leedaa guurka taladiisa tiriyo oo dhalinyaradu saay dee markay guurdoon noqdaan ay u kaashadaan oo bal arrimaha Somaliland haddii Alla ka dhigo wax ka sheego oo laakiin waxaad mooddaa waktigu sida ay ii tilmaamayso haddii Alla ka dhigo muxuu ahayey inantu waxaad mooddaa in waktigu aan ciidhi yahay, laakiin insha Allah hadday noo saamxado xaruntu waxaan ku noqon doonaa waqtiyo dambe insha Allah oo waktigan ka waasacsan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.